Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Iimaanka waxaa ka horeeya amnige, nabaddana aan ku wada dadaalno. Bishu cibaadadii ma ahayn cibaado bishu leedahay, waa cibaado Ilaahayna faray. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii bisha Ramadaan. Ereyadiisii waxaan ka soo qaadayaa laba ama saddex. Bishii Ramadaan Ilaahay wayna gaadhsiiyey, kuwo badanna Allah ina gaadhsiiyo. Bisha waa la cibaadaystay, Allah inaga aqbalo. Sheekha waxaan ugu ducaynayaa isagana in Ilaahay noloshiisa taybkii aakhiraba hagaajiyo. Bishu cibaadadii ma ahayn cibaado bishu leedahay, waa cibaado Ilaahayna faray. Waxaan ku adkaynayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, bishii Ramadaan way dhammaatay, cibaadadii ayna dhammaanin. Cibaadada Ilaahay baa ina faray. Muhiimadda waxa weeyaan inaan Ilaahay ka cabsoono. Sheekha inoo dhameeyey. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo ummadda Somaliland iyo ummadda islaamkaba meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, hambal iyo hambal iyo. Abaaraa lagu jiraaye, Ilaahay ha inaga soo furto abaaraha oo gacantiisa ayay khayr ku jiraaye. Ilaahay nimcada ha inoo soo dedejiyo. Ilaahay aan barino. Inta dhibaatadaasi jirtana, cid kasta oo haysa waxaan leeyahay war gacanta ha la furo oo ummadda ha loo dadaalo in wax la siiyo. Ilma inankaa dhallinyarada ee ay ka sheekeeyeenna, marka hore Ilaahay baa caafimaadka hayee, aan u barino in Ilaahay caafimaad siiyo degdega. Wixii cid waliba u kari kartana, dowlad iyo dadbana ha lagu caawiyo siday inooga codsadeen duqayda iyo dadweynuhuba. Aada iyo aad waa waktigii salaada. Waxaan leeyahay mar dambe iyo mar labaadba hambaliyo hambaliyo ciidulfidrida. Ilaahay ciidda ciiddada nabad haynoo gaajtiyo, Ilaahay dalka haynoo barakeeyo, hala iscafiyo, cid waliba ciddii kale ha cafiso, Ilaahayna wayna cafinayaaye. Dhibaatooyinkan iyo cid kasta oo khulkhulada jirana aan ka wada dadaalno inaynu nabadgelyada adkayno. Culimmadu way noo sheegeen iimaanka waxaa ka horeeya amnige, nabaddana aan ku wada dadaalno. Dowlad iyo dad cid kasta way saaran tahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya intiina halka joogta iyo inta kaleba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.